Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo si dhow ula shaqayn jiray madaxii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahira oo xog cusuba ka bixiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee lagu wareersan yahay wax ku siman 2 sannadooda. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dad rayid ah oo ururka Al-Shabaab ay ku xasuuqeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shirikada reer Imaaraat ee DP World kala hadlay heshiisyo cusub oo ay la gelayso Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhabar jabin xoogan ku samaysay awoodda kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, iyo khilaaf adag oo ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo hogaamiyihii hore ee mucaaridka Raila Odinga, kadib markii Odinga uu ka hor yimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibadayna daawadow, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la tilmaamay inuu xogo cusuba ka bixiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sargaalada oo ka tirsanayd hay-addaasi, lana la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay muddo ku siman 2 sannadood. Sargaalkani oo xogaha cusub la wadaagay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu si dhow ula shaqayn jiray taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo dad badani ay ku tuhmayaan inay gacantiisa ku maqan tahay gabadhaasi ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda. Xogahani oo warbaahintu ay kasoo xigatay ila muhiim ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo xasaasiya islamarkaana iftiiminaya xaqiiqada kiiska jahwareer ka badan dhaliyey ee Ikraan Tahliil Faarax. Sida ay xogaha ku heshay warbaahintu, sargaalka magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdicasiis, waxaana uu si dhow ula shaqayn jiray madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo uu markii dambe kaga haray hay-adda markii isaga laga joojiyey shaqada. Tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo ay si weyn isku hayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu bilaabay baaritaano hoose uu ka dhex samaynayay saraakiisha kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, khaasatan kuwii gacanyaraha u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaga lagu tuhmay kiiskaasi. Xogaha ay warbaahintu heshay ilaa iyo hadda si cad uma faahfaahinayaan waxyaabaha uu kala wadaagay kiiskaasi Mahad Salaada sargaalkani lagu magacaabo Cabdicasiis ee ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda markii la waayay Ikraan Tahliil Faaraxa bishii Juun ee sanadkii 2021-dii. Xogtani oo sargaalku uu bixiyey toddobaadkii aynu kasoo gudubnay islamarkaana uu la wadaagay Mahad Salaad ayaa irid cusub u furtay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hadda lagu dhowaa inay iska iloobaan dadka Soomaaliyeed, maadaama uu waqti dheer ka hor ahaa islamarkaana aysan jirin baaritaano iyo xogo kale oo lagala socodsiinayay warbaahinta iyo shacabka. Waxaana hadda uu bilaabay Mahad Salaad baaritaano xooggan oo uu kusoo faagayo dhammaanba xaqiiqooyinka ku gadaaman kiiska gabadhaasi. Ilaha warbaahintu xigatay waxay intaasi ku dareen in ilaa iyo hadda xogta uu bixiyey sargaalku aan cidna lala wadaagin, sidoo kalena aan lagu wargelin ehelada ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo iyagu si weyn ugu bukaa inay helaan xaqiiqada iyo cadaaladda kiiska gabadhooda. Xogaha laga soo xigtay ilaha ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee ay kala wadaageen warbaahinta xogta uu faafiyey sargaalkaasi.
Ayaa waxaa ku jira in uu tilmaamay een halka gabadhaasi laga qaaday, qaabkii loo qaarajiyey iyo sababta keentay in nafta la dhaafiyo gabadhaasi ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira xogta ayaa waxaa ka mid ah inuu soo bandhigay sargaalkani sababaha loogu dawgalay dilkeeda Ikraan Tahliil Faarax iyo halka ay ku dambaysay ee lagu khaarajiyey markii ugu dambaysay. Tani waxay ka dhigan tahay bilowgii ugu horreeyey ee kiiska ama xaalada u muhiim ah in la ogaado sal iyo baar qadiyadda ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay dadka Soomaaliyeed iyo ehelada gabadhaasi u dhegtaagayeen muddo dheer. Mahad Maxamed Salaad ayaana hadda bilaabay baaritaankii ugu xooganaa, iyada oo la filayo in dhowaan la wada helo xaqiiqada kiiskaasi iyo xogta ku gadaaman. Waxaana la sheegay in durbadiiba Mahad Salaad uu kaashaday guddi iyo xubno dheeraad ah oo kala gungaara kiiskaasi. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa si weyn la iskugu tuurtuuray, waxaana gaashaanka ku dhiftay cid waliba oo loo saariyey ama tuhun uu soo galay, xitaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku eedaysay kiiskaasi hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Guddi mar loo xil saaray kiiska gabadhaasi waxay soo saareen natiijo la xidhiidha baaritaan ay ku sameeyeen kiiska gabadha iyo dhinacyada lagu tuhmayo. Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo akhriyey natiijada horudhaca ah ayaa sheegay in cadeymaha ay hayaan aysan muujinaynin in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaasi ayaana durbadiiba gaashaanka ku dhifatay natiijada soo baxday oo ay ku tilmaamtay mid cadaaladda ka durugsan. Shacabiga Soomaaliyeed ayaana muddo dheer su-aale iska weydiinayay kiiska gabadhaasi. Gabadhani marka la waayey waxaa waddanka taladiisa hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dowladdu ay ku adkaysatay in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dhankooda sheegeen inaysan dilin Ikraan, ayna la fajaceen markii ay maqleen in dilka gabadhaasi iyaga tuurta loo saaray. Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kamey oo ah xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay booqdeen xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayna dib u eegeen kaamirooyinka ammaanka ee CCTV-ga loo yaqaano. Intii aynu baaritaanka kiiskani ku jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayna haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda nabad sugidda, ayuu sheegay. Waxaa la sheegay in maalin ay bisha Juun ahayd 26 abbaare 8:03 in iyadoo laabtoob wadata guriga ay ka soo baxday, gaari la yaqaanana ay halkaasi ka raacday, sida aynu xogta ku hayno markii aynu aragnay kaamirooyinka CCTV-ga, ayuu xilligaasi sheegay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Si kastaba ha noqotee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi si weyn loogu tuhmayay dilka gabadhaasi ayaa markii uu tegay dalka Turkiga lagana guulaystay xisbigiisi Nabad iyo Nolol 15-ka bishii May ee sanadkani waxa uu bixiyey faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha kiiska gabadhaasi oo markaasi ka hor uu aanu ka hadlin. Fahad Yaasiin ayaana wakhtigaasi weji cusub u yeelay kiiska gabadha, isaga oo dusha ka saaray mas-uuliyiin kale oo caan ah oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Maxamed Salaad oo markaasi ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta Al Cadaala. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu kiiskaasi qeyb ka yahay nin la yidhaahdo Mahad Karate oo ah markaasi hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay inay dana gaar ah u sirqooleen gabadhaasi kadib markii ay tagtay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, intaas kadibna gacanta loo geliyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ay ugu dambeyntii qaarajiyeen. Fahad Yaasiin waxa uu kaloo sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadaasi ay u beegsadeen gabadha ay qeyb ka ahayd si ay u sumacadilaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Isku soo wada duub oo hadda xogahani cusub ee uu bixiyey sargaalkani ka tirsan hay-adda nabad sugidda Ayaa noqonaya wadiiqo fiican oo loo qaadi karo ogaanshiyaha xaqiiqda ku gadaaman kiiskaasi. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay maleeshiyada Al-Shabaab ku qaadeen duleedka deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaana weerar ku ekaysay dadkaasi berimageydada ah oo ay xasuuqday. Dhowr qof oo waayeelaha da-dooduna sarreyso ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin dadka ay Shabaabku ku xasuuqeen deegaankaasi. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee wax ka hogaaminaya howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay 10 qof oo shacaba ku dishay tuulooyinkaasi hoostaga deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerartay fariisimo xoogaga deegaanku ay ku leeyihiin tuulooyinkaasi, islamarkaana ay iska caabin xoog leh kala kulmeen macawisleyda, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaana xusay ujeedada ay Shabaabku rayidka u beegsanayaan inay tahay si ay u cabsi geliyaan ugana hortagaan kacdoonka dadka shacabka ah ee ay ku doonayaan inay deegaanadooda uga sifeeyaan khawaarijta. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa macawisleyda ayaa horaantii bishii hore ee Noofembar la wareegay deegaanka Nuurdugle iyo tuulooyin kale oo hoostaga oo muddo sannado ah ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo xilligani wajahaysa guuldarrooyin isdabajoog ah oo ay u geysanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawin dhanka hawada ka helaya saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay, ayaa markani bilaabay weeraro aan loo meel dayaynin, iyaga oo si toosa u beegsanaya dadka beri mageydada ah. Al-Shabaab ayaa horay shacab badan ugu laysay gobolka Hiiraan, iyadoo kadibna qiil ka dhigtay inay ahaayeen dad hubaysan oo ah kooxaha loo yaqaano macawisleyda. Beegsiga Al-Shabaab ayaana loo arkaa mid laga leeyahay laba ujeedo, oo tan koowaad ay tahay ka aargudashada shacabka ah hubka u qaatay inay iska xoreeyaan Al-Shabaab, halka tan labaadna ay tahay in lagu cabsi geliyo in ay huba kala hor yimaadaan dadka shacabka ahi si ay deegaanadooda uga saaraan. Shacabkii Shabaab ay ku laayeen deegaanka Afriidoodka ee gobolka Hiiraan iyo kuwa ay hadda ku laayeen Shabeellaha Dhexe ma ahayn dad hubaysan, waxaana ay ugu yimaadeen guryahooda iyagoo si bareer ah u toogtay dad birimageyda ah oo iskugu jira waayeel iyo caruur. Tallaabooyinkani ayaana muujinaya sida ay usii tabardhigayso kooxda Al-Shabaab oo xilligani dagaal culus iyo gulufa ka wajahaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanka oo iska kaashanaya sidii muddo kooban loogu wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab ay ku aasaasaysay gudaha Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Kumanaan ka mid a dagaalyahanadooda ayaa dhintay bilihii lasoo dhaafay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda, kadib markii shacabku ay hubkaa soo dafeen una adkaysan waayeen dhibaatooyinka aan kala joogsiga lahayn ee kooxda, waxaana laga saaray in ka badan 40 deegaan oo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo maareeya ku-xigeenka ahna agaasimaha maamulka iyo madaxa fulinta ee Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika ee shirikadda DP World, Suhayl Albana. Kulanka ayaa waxaa lagaga wada hadlay qodobo dhowr ah oo la xidhiidha mashaariicda ay DP World ka wado Somaliland, gaar ahaana magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo diiradda lagu saaray dhammaystirka dhismaha qeybta koowaad ee aagga canshuuraha ka caagan ee Free Zone oo lagu wado in bisha Desembar aakhirkeeda la dhammaystiro, iyada oo ku xigi doono hawsha fulinta wejiga labaad. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay jiraan shirikado badan, companies kala duwan oo iskugu jira ajaanib iyo kuwo ay dad muwaadiniin ahi leeyihiin oo isku soo diiwaan geliyey sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen una soo degi lahaayeen aagga canshuuraha ka caagan si ay uga qayb noqdaan horumarka kobaca dhaqaale ee Somaliland.
Maamulka Bariga Dhexe iyo Afrika waxa uu madaxweynaha warbixin guuda ka siiyey howlaha ka socda dekada Berbera, xusay inay dekadu noqon doonto xudun dhaqaale oo u adeegta wadamada Bariga Afrika, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saadhay shirikadda. Waxa uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland uga mahad celiyey shirikadda DP World dadaalka ay muujiyeen intii ay gacanta ku haysay mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo Somaliland iyo deegaanadeeda. Warar madax bannaan oo warbaahintu ay ka heshay kulankaasi waxay sheegayaan in mas-uulkani ka socday shirikadda reer Imaaraat ee DP World iyo Muuse Biixi Cabdi inay ka wada hadleen mashaariic hor leh oo shirikadaasi ay doonayso inay ka fuliso gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland, islamarkaana ay isla meel dhigeen jaan qaadidda qorshayaashaasi, loona ballamay wadahadallo kale oo ay yeeshaan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirikadda DP World. DP World ayaa kol hore heshiis kula wareegtay dekadda gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana ay dib u dhis ku samaysay shirikadda DP World dekadaasi, inkastoo ganacsatada iyo shacabka Somaliland ay ku eedeeyaan shirikadu inay afka u dhigatay dhaqaalihii kasoo xaroonayay dekadda Berbera oo ay leeyihiin shacabku, islamarkaana wax sandareerta ah un ay ka siiso xukuumadda Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhabarjabin xoog leh u geysatay awoodda kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya dhowrkii bilood ee u dambeysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Agoosto ku dhawaaqay dagaal aan waxba la iskula harayn oo ka dhana kooxdaasi. Waxa uu ahaa go-aan yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar 30 saac qaatay ku beegsatay hoteelka Xayaat 29-ka bishii Agoosto, kaasi oo lagu xasuuqay dad shacab ah oo ku sugnaa hoteelkaasi. Dagaalka waxa uu ka bilowday gobolka Hiiraan oo dowladdu garab ka heshay dadka deegaanka oo hubka u qaatay inay iska dulqaadaan dhibaatada kooxda Al-Shabaab. Kooxda Macawisley ayaa baal dahab ah ka gashay halgan kadib u xoreynta dalka, iyadoo Al-Shabaab u dhigtay cashar dadka Soomaaliyeed ay ka barteen in lala dagaalami karo kooxda khawaarijta ah. Qorshaha militari ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid miro dhalayo marka la eego inta goobood ee lagala wareegay Al-Shabaab iyo sida dagaalka uu u helay taageero shacab oo xoogan. Dowladda ayaa sheegtay inay la wareegtay ku dhowaad 100 deegaan ilaa 2000 oo kilomitir dhul gaaraya, waxayna dishay in ka badan 1000 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasi oo dharbaaxa xoogan ku noqotay kooxda Al-Shabaab oo amaamudaysay awoodeeda Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Warbixinada iyo baaritaanada hadda laga sameeyey tan iyo markii bishii Agoosto uu bilowday duulaanka ka dhanka Al-Shabaab waxay muujinayaan in jabkii ugu xooganaa tan iyo markii lagu aasaasay kooxdani gudaha Soomaaliya uu soo gaaray bilihii u dambeeyey, lagana dilay dagaalyahanadii ugu badnaa, sidoo kalena lagala wareegay magaalooyin istaraatiiji ah oo ay maamulayeen muddadaasi dhowr iyo tobanka sanaa intooda badan. Waxaana hadda weli socdaa gulufka lagu raacdaynayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu isi soo tarayo kacdoonka shacabka ee ku wajahan kooxda khawaarijta ah. Dowladda Soomaaliyana ay helayso taageero caalami ah oo lagu siinayo sidii ay u wiiqi lahayd awoodda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wacad ku maray inuu wakhti kooban kaga takhalusi doono kooxda argagixisada, isagoo dowladiisa hadafka koobaad uga dhigay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyay inay hubka u qaataan sidii loola dagaalami lahaa argagixisa. Hagaag Kenya haddii aynu jalleecnana, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyey afar ka mid ah guddiga doorashada oo diiday inay taageeraan guushii uu ka gaaray doorashadii bishii Agoosto ka dhacday dalkaasi, sida ay madaxtooyadu sheegtay dalka Kenya. Wuxuuna sameeyey guddi baaritaan ku sameeya haddii ay habboon tahay in xilalka laga qaado xubnahaasi. Tallaabadani ayaa dagaal cusub ka dhex furtay dowladda iyo mucaaridka, waxaana ay timid kadib markii baarlamaanka Kenya uu Ruto ka codsaday in uu sameeyo dacwada ka dhana xubnaha guddiga doorashada. Xubnaha guddiga doorashada ee diiday natiijada.
Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaridka ee ruugcadaaga ah sida dirqiga ahna looga guulaystay doorashadii Agoosto, ayaa ku gacan sayray tallaabadii uu Ruto ka qaaday xubnihii diidanaa natiijada doorashadiisa. Xukuumadda Ruto waxay bilaabeen qorshe ay xilka kaga qaadayaan afarta qof ee cadaaladda u taagan, ayuu yidhi Odinga, wuxuuna ku eedeeyey Ruto inuu isku dayay inuu la wareego maamulka doorashada soo socota. Waxaan doonayaa in ay soo magacaabaan xubnaha guddiga si ay u fuliyaan khiyaanadooda 2027, ayuu yidhi Odinga oo wacad ku maray inay qabanayaan isku soo baxyo dadweyne si ay wadatashi ula sameeyaan Kenyaanka tallaabooyinka xiga. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.